Dhismaha jidkani ay maanta maamulka golaha deegaanka Boorama ay ku sameeyeen dib u dhiska iyo dayactirka ayaa qaybka mashaariicda horumarineed ee maamulka degmada Boorama ay ka wadaan gudaha caasimada gobolka Awdal ee Boorama. Jidkani maanta lagu sameeyey dib u dhiska ayaa waxaa dhibaato xoogan ku qabi jiray maristiisa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Boorama, waxaana burburka jidkaasi uu sababi jiray shilal kala duwan oo ka dhasha gaadiidka jidkaasi isticmaali jiray. Hase yeeshee, dibudhiska maanta lagu sameeyey ayaa waxaa wax weyn ka bedeli doonaa hanaanka wadamarineed ee gaadiidka u kala goosha gudaha magaalada Boorama. Sancada lagu sameeyey dhismaha jidkan oo ka duwan kuwii horey looga samayn jiray jidadka laamiga ee gudaha magaalada Boorama dhexdeeda ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka magaalada Boorama, kuwaas oo tilmaamay inay tahay tallaabo ku dayasho mudan oo ay gaadheen maamulka degmada Boorama, islamarkaana waxa ay hoosta ka xariiqeen in dhismaha jidkan uu kor u qaadi doono bilicda magaalada Boorama. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Waxaad og tihiin in waxqabadkii degmadu sidaa u socdo, indhihiinna ayaa ka markhaatiya.
Golaha deegaanka ee hogaaminayo Maxamed Xuseen Meedhane ay saarayaan rooggii casriga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofo maalin buu joogaa, taariikhduna way sheegi doontaa. Nin walba maalintuu qabtana, wuxuu qabtana bulshadu way dareemi doontaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa sheegay in maalinta Sabtida ay bilaabi doonaan olole lagu sumaynayo eyda magaalada Boorama, kuwaas oo dhibaato ku haya dadka iyo duunyada magaalada, islamarkaana waxa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama in ay ka foojignaadaan dhibaatada ka dhalan karta sumaynta eydaasi.
Waxaan leenahay, waxaan bilaabaynaa Sabtida 5ta aroornimo hawl ayada oo hawl badan ku haysa ama dhib badan oo caafimaad darra ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oon sumayno. Markaa 5ta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintu inay awlaaddooda kaantaroolaan.
Waxaan mar labaad idinku celinaynaa, waar aydaasi sunteedii waxa la bilaabaya oo la samaynayaa Sabtida 5ta subaxnimee. Reer Boorama, walaalayaal, ubadka inooga ilaaliya ayda.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.